Kulankan waa kulan ballaaran muddadanba aanu u fadhinay annagoo ah golaha isimada iyo dhaqanka beelaha Jubbaland. Qaar inay naga maqan yihiin waa laga yaabaa, laakiin alxamdulilah waa u badannahay intaan hadda halkaa ku fadhinno. Fadhigeennii waxaa ka soo baxay qodobo aada u ballaaran. Qodobadaasaan rabnaa inaan saaka halkaa ka jeedino, ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Jubbaland ba aanu gaarsiino. Waxaan marka ugu horreeya ka tacsiyadaynaynaa ama cambaaraynaynaa wixii ka dhacay Nairobi ee dadkii aanan xaqiiqiyan ahayn dad intooda badan aan ahayn dad geydada sida carruurta iyo haweenka iyo dadkii waaweynaa ee dhulkaasi ku baaba'ay. Waa ka tacsiyadaynaynaa dadkii ay ka dhinteen, dowladda Kenyana waa aga tacsiyadaynayna. Waxaa noo haray qodobadii aan anagu shirkaygan ka soo saaray. Waxaa koow ka ahaa, waxaa jiray in Addis Ababa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyadoo ay beesha caalamkan ilaalinayso, laga dhigay Ethiopia. Shirkaasi waxaa ka soo baxay in dib u heshiisiin ballaaran loogu baaqo dadka reer Jubbaland. Fayskiisii hore wuxuu ka dhacay Muqdisho, madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland baa halkaa tegey. Fayskii labaadna waxaan filaynaa inuu halkan Kismaayo ka dhaco. Baaqana wuu ahaa iyo ballantii lagu soo kala qaatay. Waxaan rajaynaynaa inta reer Jubbaland ah ee nagaga maqan maanta halkan golahan ee dib u heshiisiinta wax ku leh inay ka soo qayb galaan shirkaas, gogoshaas ballaaran ee la dhigi doono xarumaha Jubbaland ay ka mid tahay weliba magaalada Jubbada Hoose, Kismaayo. Taasna wuxuu ahaa qodob. Qodobadii kale waxay ahaayeen afarta ahaa: in si buuxda aanu u taageerayno heshiiskii Addis Ababa ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka wada galeen. Kaas wuxuu ka mid ahaa qodobadii aan soo saaray. In sidoo kale aanu soo dhoweynayno heshiiskii Xamar ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku soo qaatay in shirka qaybtiisa labaad sida heshiiskii Addis Ababa dhigayay lagu qaban doono Kismaayo. Waantii horeed moodaa inay ku dhowdahay. Tan saddexaad, waxaan iska fogeynaynaa shir heshiis hoosaadyo iyo abaabul ciidan oo uusan maamulka kala tashanin isimadii dhisay maamulkii Jubbaland. Taasaan ku yara celiyo, waxaan iska fogeynaynaa shir heshiis hoosaadyo iyo abaabul ciidan oo uusan maamulka kala tashanin isimadii dhisay maamulka Jubbaland. Micnaheedu waxaa weeye intaanu ka helayno fadhi buuxa ama baaqii shirkii lagu soo gebagabaynayay Kismaayo, inta uu shirkaasi dhicin wax ka horeeya haddii ay soo baxaan inay noqdaan wax lagu soo celiyo la tashi odayaasha. Laakiin shirka rasmiga waa shirka aan filayno inuu dhaco, kaa wixii ka soo baxo waa waxaan markaa u dhannahay. Qodobka afaraad wuxuu ahaa in qofkii qof dila si kas ah loo dilo iyadoo la waafajinayo shareecadda islaamka. Taasna waa wax xaq ah, waa wax shareecadda islaamka ku dhisan. Iyadana de waxaad moodaa inay inta badan eeba tahay wuxuu Ilaahay nooba siiyey ama uu noo ku yidhi waxayba idiin tahay caafimaad iyo daw, waayo waa waxa keliya lagu kala bogsoon karo. Qodobadii afarta ahaa waa intaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa faahfaahintooda iyo dee sii balballaarintooda odayaasha kalean u dhaafi doonaa. Shirka waa uu mahadsan yahay. Ummadda reer Jubbaland waxaan u sheegaynaa in sidaa Ilaahay idinkiisa ayagana howlahoona aga warqabaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Garaadkaa ka hadlay wixii muhiimkahaa, marka wixii uu waan u dhaadaya, waxba muusan dhaafina, waa u dhaadayaa. Marka u horeysa, annagoo ku hadlaynaa afka Isimada Jubbaland waxaan cambaarayn xoog loo soo jeedinaynaa shilkii ka dhacay Nairobi oo ahaa mid aad iyo aad looga naxo. Gaar ahaan waxaan tacsi gaar u soo jeedinaynaa dowladda Kenya iyo shacabkeeda oo nagu leh, haddaan Soomaali nahay, abaal gaar ah nagu leh oo aan mudnayn dhibaato caynkaasa in loo geysto. Arrintaas dowladda Kenya shacabkeedaba waxaan u soo jeedinaynaa ama u sheegaynaa inaan xanuunka idinla qaybsanayn oo aan ka xunnahay. Mar labaad waxaan taageeraynaa sidii garaadku u sheegay go'aamadii ka soo baxay meelihii uu soo maray IGAD iyo Muqdisho. Mahad gaara waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha Soomaaliya oo isku lafajabiyey in ummadda Jubbaland laga daayo wixii hore ee hagardaamaha ee loo geystay oo aad ugu farayaraystay inay ummadda Jubbaland aayahooda ka tashadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladda federaalka, mahadnaq gaaraan usoo jeedaynaa annagoo reer Jubbaland. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, halkeeda ka sii wad. Haddii aad tiri Jubbaland ha loo daayo aayaheeda, waa ku taageeraynaa, waadna mahadsan tahay, laakiin weli way jirtaa dhibaatadii wixii haray israaci. Intaa madaxweynahan leenahay. Waxaan rabnaa waan halka ka soo jeedinaynaa wax nabad ka fiican ma jiro. Hagardaamada Jubbaland lagu hayay 18-ka gobol ay kaga duwanay, ummadda halkaan fadhida waxay go'aansatay inaynan agoon dib u noqonin Jubbaland. Sidaa daraaddeed waxaan baaq u soo jeedinaynaa, fariinna u diraynaa cid kasta oo saddexda gobol ee Jubbaland ku abtirsatay. Baaq baan u diraynaa inay ka soo qayb galaan, yimaadaan oo ay nabadda Jubbaland ka qayb qaataan. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa aanan marnaba laga leexanaynin kuwa hagardaamada wata ee nagu dhex jira iyo kuwa bannaanka jooga iyo kuwa soo wada iyo kuwaan ognahay iyo kuwaan ogeynba inay ummadda Jubbaland israacday oo mar dambe aanan qaadan doonin hagardaamo dambe oo Jubbaland loo geysto. Kuwaana waa u degaynaa. Haddaan sii gudbo, waad og tihiin shilka Nairobi ka dhacay 2 asbuuc ka hor annagu nagu dhacay. Jubbaland weligeed 23-kii sano hal maraan wax dhisanno oo madaxweyne dhisanno, wixii loo geysta waad ogey. Ilaahay baa badbaadiyey nafta, Ilaahay baa gooye, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Ilaahay weynaana waan u mahadnaqaynaa oo madaxweynahana ka badbaadiyey wixii la soo maleegay ee foosha xumaa. Ilaahay baan ugu xamdiyeynaa, isagaan u mahadnaqaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, warqaddan maanta la soo saaray ee lixda qodob ka kooban waxaa weeye waxaa gaaray dhaqankaa gaaray. Dhaqanku waa geedka xididkiisa, geed xididlaan ma baxaa leeyi. Lixdaa qodob waxaan ka codsanayaa, baaq u soo jeedinayaa ummadda inayna garab marin oo ay u qaataan lixdaa qodob inay soo saareen dhaqankii Jubbaland. Ummaddaa iyana lixdaa qodob garab marin, waana sharci weeye. Maamulka Jubbaland u dhistayna inay fuliyaan baa laga rabaa. Lixdaa qodob waa digniin, waa sharci, waa dhaqan, wax walba isugu jirtaa. Sidaa daraaddeed lixdaa qodob ee la soo saaray waa in la dhaqangeliyaa. Maamulkan waxaan ku amraynaa inuu dhaqangeliyo, fulin weeye, laakiin wuxuu ka soo baxay marjicii Jubbaland buu ka soo baxay. Intaasna maamulkaan leehay. Waxaan ku soo koobayaa, uurkoolli baa u aragtaa reewaama laga yidhaahdaa. Ninka wanaagga doonayo uurkoolli baa la qaatay, dhaqankii baana loo noqdee ku soo biir walaalo. Waxaan ka digayaa, waxaa ayaamahana soo gaarahaya shirkii madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Jubbaland go'aanka lagu gaaray Kismaayo lagu dhigo in meelaha laga khudbayo laleeyahay Xamar baa lagu dhigaya. Maba dhalin dhowrtaysan ogaa baa leeyahay. Haddaaba la heshiiya, goorma Xamar lagu dhigo? Kismaayaa shirkaa lagu dhigaya. Madaxweynihii federaalka iyo kii Jubbaland mar hadday soo guddoomiyeen, annagu taasaan qaadanay.
Shanqarta ka yeeraysa halkaas waa kuwa hagardaamada wadaan kuleega. Ha ka soo qayb galeen magaala madaxda Kismaayo Jubbaland shirkaa lagu guddoomiyey, kaasaa annaga shirnoo ah. Waan sii adkaynaynaa, waana adkaynaynaa, saddex goor baana ku celinaynaa. Kaasaa shir ah. Shirkaas kadibna mar alla markuu shirkaa dhaa wixii ka dambeeyana, wixii ciidana iyo wixii laga heshiinhayo madaxda dhaqanka iyo maamulka iswaafaqsan, markaasay dantu imaan doontaa. Wax ka horeeya oo shirkaa la qaban karaa oo nabadgelyada carqaladanaya ma jirto. Ujeeddadan ka lehay waxaa weeye, annaga nabad baan rabnaa. Tukuhuwa dhiilka buuxa qarkuu kaga istaagaa. Shirka Kismaayoon dhic oo beelihii meesha ku dagaalamay aynan imaanin oo aynan gacanta isa saarin, ciidan Malaysiya iyo ciidan beelad markii la soo gelinayo maxaa laga wadaa? Waxaa weeye maamulkii la dhisay ee la yagleelay ee madaxweynayaasha yagleelan qarkaa lagaga istaago weeye. Taasaan ka wadnaaye, cidna ku riixi mayno, cidna ku xumayn mayno. Sayn mar dambe u fakanin, labada qar baan haynaa. Intaasaan dhihi lahaa ummadda Jubbaland iyo dowladda federaalkawa waxaan u rajaynaynaa barwaaqo iyo guul, nabadgelyada ha lagu soo dhowaado, qoryaha la iska turo. Ummadda Jubbalandna waxaan leeyahay dantiinni weynay, agoon baad ahaydeen 23-kaa sano, waxba laydinma dhisin. War qoryaha iska tuuro, soo galo oo kaala ee nabadda nala qabta. Intaasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay hadalkii nuxurkiisii waa intaa labada oday hadda ay sheegeen. Waxaan taakiid horta marka hore ku samaynayaa labada afarta lixdaa qodob oo ka soo baxay golaha isimada Jubbaland. Waxaa weeye waa sharci. Waxaana ka filaynaa qaarkood markii madaxweynuhu yimaado inuu dekreeto ku soo saaro, sida qodobka dilka iyo qodobka mudnaanshaha Kismaayo inay noqonayo shirki lagu heshiiyey, inay iyagu soo saar maamulka iyo madaxweynuhu ay ka soo saari doonaan dekreeto cad oo waadixinaysa arrintaas ay soo saari doonaan. Waayo qodobka dilku waxaanu waafajinay shareecada islaamka in markaas maamulkuna uu dekreeta uu ku waafaqayo tay ismadu raaceen ay ku soo saaraan. Midda labaad, waxaan tacsidii aan la qabaa saaxiibaday say u gudbiyeen oo ahayd dalka Kenya, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab yihiin iyo hadday yihiin ciidanba, wixii ku dhacay waanu uga tacsiyeynaynaa. Waa fal waxashnimo ah oo ay dad aan lahayn damiir islaamnimo aan lahayn ay ku kaceen. Waayo dadka la laayay waa dadka geedada oo laga reebay in xataa dagaalada marka lagu jiro wax la yeelo ayaa lagu ku dhintay halkaa. Iyadana tacsidaas waxaan u diraynaa shacabka iyo dowladda reer Kenya. Waxaan u sheegaynaa inaanu garab istaaganahay sida ay noo garab istaageen inaanu kala dagaalanno nimanka noocaas oo kale ah dalkan Jubbaland oo dhan sidii looga safayn lahaa. Qodobka noo haray oo dhinaa waxaa weeye, waxaa dhowaanahan lagu dhawaaqayay oo weliba ka soo yeeraysa dadaan walaalo iyo dalwadaag aan nahay oo la yidhaahdo gobollada koonfur hadda yidhaahda, laakiin Baydhabo iyo Bakool. Bakool marka laga hadlo, Bakool saddex degmo oo ka mid ah waxay ka mid yihiin dadka dhulka Jubbaland degan baa xaggaana degan. Walaalahaya oo madaxweyne sihayaha madaxweynuhu ugu horeeyo ayaa wuxuu leeyahay lix gobol iyo wixii hore oo la gaaray oo Addis Ababa lagu soo saxeexay oo madaxweynaha uu soo saxeexay oo hadda wakiil ka yahay waxba kama jiraan. Taa waxaanu leenahay walaalayaal ka noqda. Annagu dalku dad walaalaa weeye, dad wada socda weeye, degaan wada weeye. Halkan kuwa degani xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dhulkan oo ay ka soo jeeda Bayo, Bakool iyo Shabeellaha Dhexe ee hoose way ka helayaan halkan, wayna ka heleen oo ergooyinka way ka qaateen, iyagaana caddeeyey. Waxaan leenahay lix gobol haddii la raacayo, horta bal saddexda gobol khibraddeeda naga qaata. Annagu saddex gobol baanu hadda khibraddeedii gaarnay oo ah in la isu keeno oo la dhiso. Lix gobol marka laga hadlaayana waxay u baahan tahay khibrad ballaaran. Lixda gobol oo lagu ordaayo waabay iska iman doontaa. Horta bal saddexdiina soo taaga. Markaa soo taagtaan oo soo dhistaan oo maamul la mida maamulka Jubbaland aad ka samaysaan ayaanu innaguna isu iman doonaa oo markaas dee Waxay noqon doontaa in xataa laga wada hadlo hadday israaci karaan iyo haddii aan israaci karin, waayo dal dhanbaa, ummad dhan baa wadaagta lixda gobol. Ma aha in reer yidhaahdo anaa lixdaa gobol wada leh oo anaa lay weydiinaya. Raxweyna kama aanaan filayn, weliba dadka hadda ugu badan oo qaylinayo waa Mirifle, kama aanaan filayn hadalladaas noocaas oo kale inay maanta ku dhawaaqaan. Waxaan leenahay madaxweynaha hadda siihayaha waa ra-iisul baarlamaanka oo jagada labaad ninka haya ah inuu arrintaas ka laabto, inuu shacabka uusan dhib gelin. Dadkaanu colaad dambe waa ka dhammaatay, nabad baan ugu baaqaynaa. Waa maamulka la dhistana xaqooday ka leeyihiin, waana ku jiraan. Kaa halkaa laga dhibcina waxaa laga rajaynayaa inta la degan inay xaqooda ay siiyaan oo maamulka ay ka siiyaan oo wax ka qaybiyaan, intay meel kale halka usii qaylin lahaayeen oo aan jirin. Horta baltooda gudaha ah iyo inta la degaana ha siiyeen xuquuqda ay leeyihiin iyo xaqooda. Waxaan walaalahaya ka codsanaynaa, nabad baan ugu baaqaynaa, inaan la isjikaarin baan ugu baaqaynaa. Jubbaland waa taagan tahay, reeraha dad ka soo jeeda Bayo Bakoolna waa ku jiraan, qayb bay ka yihiin degmooyinka ay degan yihiin oo dhan iyo waxay meelaha ay wax ku leeyihiin oo dhanbana waa laga tixgeliyey. Iyagii baana fadhiya oo halka hadda shirka ka qayb ahaa oo maalin ka hadlay. Waxaan leenahay taas ha laga waantoomo. Madaxweynaha ninka loo dhigo ra-iisul baarlamaanka oo jagadii labaadana madaxweynihiisu wuxuu saxiixay oo annaga madaxweynaha iyaga ah, isaguna ra-iisul baarlamaanka iyaga weeye, yuusan samayn qalad aan dowladdu gelin. Waxa keliya uu hadda madax ku yahay waa speaker baa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo ninka waa afhayeenka baarlamaanka. Wax ka weyn uu hadda uu qaadi karo, laakiin haddana waxa waa jagada labaad ee qaranka oo waa ninka madaxweynuhu maanta xilka uga sii tegayo. Intuu xil ka tegay oo Xamar ka tegay inuu Baydhabo uu ka abaabulo, annagu taa kama filayn, noogumana ahaan karo. Masalan guddoomiye barlamaan inuu saa inuu sameeyana lagama filayn. Waxaan u rajaynaynaa inuu dib isugu noqdo shacabkiisa, sida waxa wanaagsan u sheego. Horta bal idinku isdhisa uu yidhaahdo, lix gobol waa la gaari doonaa haddaa laysku darsanayo. Dastuurkaa wuxuu leeyahay intii wax isku darsan karaa isku darsan karee. Waxaan kusoo gabagabaynayaa sharciga halkan ka soo baxay oo shacabka iyaga aan u sheegaynaa reer Jubbaland, weliba khaasatan Kismaayo dadka jooga aan u sheegaynaa, waa go'aan rasmi ah oo ay isimadiinnii qaran aada idinku doorateen oo madaxda idin ahaa ay gaareen, waana lagu dhaqmayaa. Waa in laga waantoomaa nabadgelyada la adkeeyaa, laga waantoomaa isdilka maalin walba socda oo micno darrada ah oo nin walaalkiisa nin walaalkii uu ku dilayo, waa in laga wada toomaa. Waxaana taas soo afjaraysa oo xiraysa shareecadda islaamka, qodobka aanu ka qaadnay oo halkaa ku yaal oo ina dhahaya war wax qisaasku xayaa noloshiinni weeye, isku sameeye oo sameeye qisaasa ninkii galdara ninku dila. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi Maxamed rabbi caalamiin. Hadalkii isimadu iga horreeyay ay yidhaahdeen iyo ugaasida waan taageerayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo cambaaraynayaa shilkii waxxushnimo oo ka dhacay dalka Kenya. Waxaan uga taxsiyeynaynaa haddaan nahay isimada Jubbaland shilkaas foosha xun oo waxshnimada u dhacay oo dad wax magarata ay ku kaceen. Shacabka Kenya iyo madaxweynahoodaba uga taxsiyeynaya haddaan nahay odayaashii dhaqanka ee Jubbaland. Sidoo kale waxaynu soo dhaweyneynaa, sida horeba loo sheegay, shirkii dib heshiiskii ka dhacay Addis Ababa oo dhex maray dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, uuna ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo. Shirkaas si aad aan soo dhaweynaya iyo marihii ka soo baxay. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa heshiiskii ka dhacay Xamar ee madaxweynaha nagu Jubbaland oo ka qayb galay iyo xubnihiisa. Aad baanu soo dhaweyneynaa. Waxaan sugaynaa oo rajaynaynaa qaybtii labaad in ay ka dhacdo Jubbaland State oo Soomaaliya ay ka dhacdo rajaynayna. Alxamdulilah. Waxaan u sheegayaa dadka reer Jubbaland, nabad baa naasna nugalah baa la yidhi, howl waxma taro. Nabadda ku dadaala, wararka xun iska daaya. Dad wada dhashay baa tihiin, walaalaa tihiin, idinkaa isku dana, nabaddaa noo wada dan ah.
Intaasi waxaa weeye waanadii iyo hadalkii aan ku jedaaya. Waxaa kaloo halkan ka soo baxay oon idiin sheegayaa, isimadu go'aan bay gaareen ninkii ama qofkii qof dila in loo dilo, kasna u dila. Ilaahay baana sidaana amray, wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun ya ulul albaabi lacalkum. War qisaasta nolol baa idinkugu sugan, xayaata idinkugu sugan, fuliya. Sidaas waa sharci, sida odayaashuba u sheegeen, sharci islaamkaana qaba in qofka qof dila loo dilo. Marka waxaan leeyahay wiilashannada yaryar qoriga wata, macna darradka u dilaaya, ka jooga, ka fiirsada. Ninkaa dilaysa waa walaalkaa, waa ninka ku garab taagnaa lahay, waa ninka qoraa kula watay, waa kula dhashay. Walaalayaal, arrinta hala xasiliyo, sidaa baan soo jeedihaynaa. Sidoo kaleeto arrinta Baydhabo ka dhacday oo hadda isimadu ay ka dhawaajiyeen, waan la qabnaa arrintaas in laga noqdo oo aan sida uu yiri ra'iisul wasaaraha sihaayaha xilka madaxweynaha ahna sbiikarka ama afhayeenka baarlamaanka, hadalka uu yiri in uu ka noqdo waan ku taageeraynaa. Isimada naga hore sida yiri waan la qabnaa, waana hadal aan dhibsanay, mana naqabto, mana anaan ka filaynin guddoomiyaha baarlamaan ahna sihaayaha kursiga madaxweynaha inuu sidaa dadkiisa colaad u cilaamiyo oo uu kiciyo. Waan ka xunnahay annagoo ah isimada Jubbaland. Waxaan leeyahay mudana sbiikar, arrintaa dib uga noqo, dadkaada colaad ha u horseedin, xumaamad ha ku baarin, dadka jiiraanka deriska laha waxaa nacsin, ha isa kaayna horkeenin. Waa walaalahayn, waan soo dhaweyhaynaa. Haddii Soomaalida waxay tiraa war xoorta dhayda dhuuq, xoorta iyaa ku soo dhici doonta, xoorta dhuuq dhayda soo dhici doonta. War suga, lix gobol ha u ordine, marka ugu horeysa saddexdiina gobol dhista sida horeba loo yiri, dabadeed iyadaa imaan doonta lix gobol. Markaan isfahamno, wax dhisataan oodna soo gaadhaan, markaas aan wada hadalno baan wax isku darsan karnaa. Halkaas ayaan iska wada ambaqaay doonaa. Wabilaahi towfiiq. Hadalkan intaas soo.